Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacaya gudaha dalka, gaar ahaan galbeedka iyo bariga, oon si gaara ugu eegeyno sida halkaasi ay wax uga soconayaan. Maantay xiisadda ka taagan gobollada Awdal iyo Salal ayaa cirka isku shareertay, dagaal iyo eedeyn siyaasadeed ayaana isku dhafan, waxaana la dareemaya howlgallo xoogan ee ciidanka milatarigu ay sameeyeen. Yay tahay cidda eedeyntu ay dul saaran tahay howlgallada ciidamadu meelaha ama deegaanada ay sida gaarka saaka u beegsadeen ama maantaba ay gaareen waa xaggee? Waxaad uga bogan doontiin warbixintan. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waad mahadsantihiin. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa garay marxalad aada u xasaasi ah, iyadoo ay soo tarayaan xiisadda colaadeed iyo midda siyaasadeed ee dhinaca dhaqdhaqaaqyada ee isbiirsaday, xaaladuna ay tahay mid aada u adag, waxaana si weyn isu soo taraya xiisadda iyo saameynta dadka deegaanka ay ku yeelanayso. Waxaan si gaar ah oo qoto dheer ugu eegi doonaa warbixintan dhacdooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay dagaalada dhacay, dhaqdhaqaaqyada socda, deegaanada muhiimka ah iyo eedeynta laysu jeedinayo loona jeedinayo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha halkaasi ku dagaalamaya iyo saameynta arrimaha siyaasadeed ee ka socota deegaanka. Dagaal culus ayaa ka dhacay Awdal iyo Salal muddooyinka ugu dambeeyena waxaa halkaasi ay sababtay dagaalkaasi xiisadda aan dhammaad lahayn. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay dagaallo culus oo marayay dhex marayana ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka ka tirsan beesha Ciise ee halkaasi sida weyn ay dagaalku ugu dhex maray iyo sidoo kale beesha Samaroon. Dagaaladan ayaa si gaara uga dhacay deegaanada u dhexeeya labada golol ee ay saldhigyada ka samaysteen goobo kala duwan oo ka tirsan labada gobolna. Halkaasi waxaa la sheegay in xiisadu aada isu sii taraysay, rasaas culus ayaa la isdhaafsaday, dhaawacyo khasaare kala duwan ayayna ka dhashay dagaalka. Xiisaddu waxa ay gaartay meel aada u sarreysa. Wararka qaar ayaa sheegaya in maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon ay si weyn ugu awood sheeganayeen ciidanka milatariga, xilli milatariga naftigiisa oo si weyn isna weeraro kala duwan halkaasi uga geystay inay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale beelaha halkaasi ayaa la xaqiijinayaa maanta gaadiid dagaal ay leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayo, dhalisana in xiisaddu ay si weyn usii sara kici karto. Guul istaraatiiji ah oo dhinaca ay gaareen dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, waa beesha Ciise ay ka gaareen milatariga, ayaa noqotay wax la yaab leh iyo hoos u dhaca ku yimid awoodda ciidanka halkaasi howlgalka ka wada ee maamulka Somaliland. Gaadiidka ciidan ay leeyihiin ciidamada Somaliland ayaa gebi ahaan waxaa la wareegay beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon. Mid ka mid ah dhacdooyinka ay hadalhaynta weyn ka dhalatay ayaa ahayd in gaadiid ciidan la qabsaday oo ka mid ah ciidanka Somaliland. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in gaadiidka dagaal oo ahaa kuwo aada u hubaysnaa ay qabsadeen beesha Ciise dagaalkii cuslaa ee maanta halkaasi ka dhacay, kaasi oo guud ahaanba sameeyey dadka deegaanka. Tani waxa ay keentay su-aalo la xiriira diyaar garowga ay sameynayeen ciidamada Somaliland iyo in laga qabsado hubkii ay deegaanka ku doonayeen, xilli iyagu ay doonayeen inay beegsadaan hogaamiyaasha howlgalka halkaasi ka wada. Dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanka ee muhiimka ah ayaa waxaa ka mid ah dhaqaaqyo culus ayaa halkaasi laga soo sheegayaa deegaano dhowr ah oo istaraatiiji ah oo ka tirsan gobollada, sida deegaanka lagu magacaabo Hemaal, Osoli, Xariirad, Buurta Toorobore iyo sidoo kale goobo kale oo deegaanka ah. Meelaha ay ciidanku ay isku hor fadhiyaan oo xarumaha ay ka abaabulayaan dhaqdhaqaaqyada ay uga soo horjeedaan ayaa waxaa cabsi weyn laga dareemayaa inay mar kale arrintaasi faafto. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo cusub halkaasi la geeyey, in dhaqdhaqaaqyada iyo is aruursigu ay halkaasi ka socdaan, in dadka rayidka ahi ay bilaabeen inay isaga barakacaan deegaanka oo mar kale ay aadaan goob aysan garanayn. Eedeynta loo jeediyey taliyaha ciidanka ayaa aada isu soo taraysa. Xiisadda dagaalka keliya kuma eka, balse waxaa barbar socda eedeymaha culus oo loo soo jeedinayo hogaamiyaasha ciidamada iyo sidoo kale maamulka guud ee Somaliland. Taliyaha hogaaminaya ciidamada howlgalka wada gobolada Awdal iyo Salal ayaa lagu eedeeyey inuu tacadi weyn deegaanka ka geysanayo, sidoo kalena uusan si isku mid a howlgalka u wadin, inuu fashiliyey maamulka dagaalka.
Ay halkaasi ku doonayeen inay ku wajahaan, in sidoo kale go'aano khaldan uu qaadanayo iyo inuusan si saxa u qiimeyneynin xaaladda dhulka, balse uu doonayo inuu fuliyo ujeedooyin gaara ayaa lagu eedeeyey. Dad badan ayaa ku baaqay in la sameeyo baaritaan, in lala xisaabtamo cid kasta oo ku lug leh colaadda halkaasi ka jirta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa lagu eedeeyay dhankiisa faragelin xooggan. Eedeynta culus ayaa loo soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana lagu eedeeyey inuu door weyn ku leeyahay xiisadda iyo saameynta ay sii yeelanayso howlgalka iyo go'aanada siyaasadeed ee xaaladda sii kicinaya. Arrintan ayaa si weyn ay bulshadu ugu kala fogaatay, waxaana ay sababtay in qaar ka mid ah ay taageeraan dowladda, qaar kalena ay dhaliilaan halkaasi dhacdooyinka iyo howlgallada ay qaadayaan. Siyaasadda dagaalka oo si weyn u qasan deegaanada Somaliland. Xiisadda ma ahan oo keliya in milatariga iyo sidoo kale beeluhu ay dagaalamayaan, balse siyaasad ahaan ayuu dagaalkani si weyn u saameeyey. Musharax xildhibaan oo ka tirsan beesha Maxamed Case Godobiirsi oo la hadlayay bulshada ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid si gaara loo doonayo in colaadda deegaanka lagu soo hubiyo. Tani waxay ka mid tahay, ayuu yidhi, dhaqan xumadii hore ee deegaanka hore uga soo jirtay, waxaana musharaxiintii ay sheegeen xildhibaanada u taagnaa iyo guud ahaan hogaamiyaasha deegaanada kala duwan ee galbeedka iyo barigu in arrintani si weyn looga jiiftay, colaadda deegaankuna ay sii horeyso. Waxaa guud ahaan la dareemayaa in xiisadda colaadeed ee deegaanka ay aada u kala qaybisay bulshada deegaanka, waxaana kasii daraya dagaalka, eedeymaha iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed oo si weyn u muuqda inay cabsi joogta ah iyo sidoo kale dhaqaale xumo iyo amni darro ay deegaanka kusii kordhinayaan. Haddii aan xal deg dega la gaarin, waxaa suurtagal ah in dagaalku uu sii fido, in ay sidoo kale beelo kale ay ku lug yeeshaan, in xaaladdu ay ka baxdo xakameynta inta la awoodo. Laakiin haddii la qaado tallaabooyin saxa, waxaa imaan doonta wadahadal, xaalad xabajoojin ah iyo sidoo kale in dhexdhexaadin xooggan laga sameeyo. Markaan gabagabada eegno, xaaladda ka taagan gobollada Awdal iyo Salal waa mid isku dhafan oo u baahan in xal deg deg ah laga gaaro, sidoo kalena il feejigan arrintaas lagu wajaho. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: maxaa la heli doonaa haddii ay xiisadani sii socoto? Sideese ula gudboon tahay maamulku inay arrintaasi ay door weyn ka qaataan? Si guud marka la eego xaaladda ka taagan galbeedka iyo barigu, waxay u muuqataa mid aada uga sii daraysa. Guud ahaan deegaanada ayay colaadu kusii fidaysaa, kuwo hore nabad ay uga jirtana waxaa la dareemayaa xilliga kan in xaalkoodu uu faraha ka baxay. Guud ahaan marka la eego xaaladda galbeedka iyo barigu maanta waxay ahayd mid aada u kacsan, xiisadda colaadeedna waxay ahayd mid aada u sii xoogeysanaysay oo si weyn looga dareemay dhammaan deegaanada galbeedka iyo bariga. Hadda waxaa muuqanaysa in deegaanada miyiga la iskala soo tegay, beeluhuna ayba doonayaan inay gudaha u galaan magaalooyinka, taas oo mar kale xiisadda uga sii dari karta kana dhigi karta mid guud ahaanba aan la helin goob aayaha deegaankaasi looga taliyo, maadaama hadda shirarka iyo rajooyinka la qabaa ay yihiin kuwa ka aloosan gudaha magaalooyinka. Balse maalmaha soo socda ayaa qaar ka mid ah odayaasha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay rajo ka muujiyeen inay gaaraan goobaha iyo furimaha laysku dagaalayo, si arrinta halkaasi waanwaanta looga bedelo magaalooyinka shirar ka socda loona bedelo bal goobaha hore ee kooxahani ku dagaalamayaan. Balse ammaan ahaan ayaa shaki weyn laga muujinayaa in arrintaasi ay suurtagal tahay, sidoo kalena ay ku dhiiri karaan dhinacyadan, maadaama dadka halkaasi tegaya ay yihiin kuwa ka kala tirsan beelahan, qaarkoodna laga yaabo in halkaasi ay dhibaato horleh ka soo gaarto. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayna dhacdooyinka ugu dambeeya ka taagan galbeedka iyo bariga iyo guud ahaan gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya, amaan Allah. Fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin.